Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta wasaaradda warfaafinta, caasimadda Somaliland, Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka waxay nagala qayb qaata dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada caafimaadka ee dalka, iyadoo haddaad tihiin daawadayaashana aad kaga qayb qaadataan oo kaalintiina barnaamijka kaga qayb gashaan telefoonada idinka muuqda shaashadaha aad daawanaysaan. Barnaamijka caafimaadka oo inta badan xambaarsan islamarkaana inoo soo gudbiya dhammaanteed fariimo caafimaad oo guud ahaan ina khuseeya, kuwaasi oo wax ka tari kara haddii aynu sidooda ugu camal fallo islamarkaana aynu qaadano talada dhakhaatiirta caafimaadkeena guud ahaan, ayaa habeenkan caawa waxaynu kaga hadli doonaa qodobo aada u muhiima. Hase ahaatee, inta aynaan toos u gudagelin barnaamijka, sidii caadadaynoo ahayd aynu ku furana ducadii aynu barnaamijka ku furi jiray. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyey. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebbe inagu galaday, islamarkaana aynu ka mahadnaqno. Intaa haddii aynu kaga gudubno furitaanka ducada barnaamijka caawa, waxaaynu kaga hadli doonaa oo aynu habeenkan caawa ah, haddii Alla inoo ogolaado, aynu ku faaqidi doonaa goorta ay keliyuhu u baahan yihiin in la sifeeyo, inagoo si guud aqoon kooban uga baran doona keliyaha iyo shaqadooda. Sidoo kale waxa aynu wax ka ogaan doonaa siyaabaha kelida loo sifeeyo, inagoo isdultaagi doona noocyada kala duwan ee kelidu ay u qaadato sifaynta, iyo sidoo kale hadallada inta badan ama fikradaha ay bulshadu ka qabto oo qaarkood ay qaldan yihiin waa sifaynta keliyaha. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo Bilaal ku magac dheer, islamarkaana ah madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sida aynu la wada soconnana, adeega sifaynta keliyuhu waxa uu ka mid yahay adeegyada ku yar ama aan intooda badan ka jirinba wadamada ku yaala bariga Afrika. Somalilandna waxay ka mid ahayd ama ay ahaydba wadankii ugu horreeyey ee wadamadaasi laga hirgeliyo adeegan sifaynta keliyaha, iyada oo weliba si lacag la-aana bulshada loogu adeego islamarkaana loogu qabto adeegaasi. Waqti xaadirkan Somaliland meelo kamida oo caasimada iyo magaalada Burcaba ay ku jirto ayuu adeegani ka shaqeeyaa, waxaana qaybtan mas-uulka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi. Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantahay Axmed Cismaan Batuun iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, waan dhawaa.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda telefishinka iyo radiogaba ama wasaaradda warfaafinta guud ahaan, gaar ahaana kooxda barnaamijka caafimaadka, sida had iyo jeer barnaamijka marka uu kusoo marti qaado aad uga ogolaato islamarkaana ugu dabacsan tahay inaad bulshadaada halkan kula wadaagto aqoonta aad u leedahay qaybtan aad mas-uulka ka tahay iyo guud ahaan sifaynta keliyaha, guud ahaana caafimaadka. Waan kaaga mahad celinaya mar kale. Cabdirasaaqow, waxaa tahay madaxa qaybta sifaynta keliyaha. Sifaynta keliyuhu ama labada keliyood qofka ku jira waxay ka mid yihiin waxyaalaha ama xubnaha ugu muhiimsan nolosha ibni aadamka iyo guud ahaan noolahaba. Haddii yar aynu dib u noqono, berigii hore dadkeenu waxay ahaayeen dad u jajaban socodka iyo jimicsiga, cuntadooda aada u ilaaliya oo inta badan wadaniga isticmaala. Caafimaad darrada had jeer bulshada soo food saarta waxaa inta badan wax laga saaraa isbedelka nolosha, qaabka aynu u noolaanaynay oo wax badan iska bedeleen, hadday cuntadii tahay iyo hadday sidii kale aynu u noolaanayno, jimicsigii oo nagu yaraaday, socodkii, hawshii. Keliyihii waxay ka mid noqdeen meelaha mashaakilaadka caafimaad ay ku habsadeen. Inta badan xanuunaha qofka ku dhaca ay ka mid yihiin kuwa lala noolaado oo macaanka iyo dhiigkarka ay ka mid yihiin, waxyeelay gaadhsiiyaan keliyaha. Hase ahaatee iyaga laftoodu way bukoodaan. Bal horta inta aynaan goorta ay kelidu sifaynta u baahatay sida loo sifeynayo gelin, maxaa kelidu shaqo ay u qabataa dadka? Bal si guud hataa ugu dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed Cismaan Batuun, hordhacaadna sii siisay. Caawa waxaynu xoogga saari doonaa insha Allah qaabka loo sifeeyo dhiigga marka ay keliyuhu shaqada gabaan insha Allah. Laakiin waxaynu ka horeyn doonaa inaan hordhaca ugu horeeya aan ka bixino tusaale ahaan keliyuhu maxay noo qabtaan. Saan barnaamijyo hore kusoo xusnay Axmedow, kelidu ma aha xubin keliga taagan, waxay ka mid tahay habdhiska la ydhaha habdhiska qashinsaarka jidhka. Habdhiska qashinsaarka jidhka oo saa sawirka ku arki doono ka kooban labada keliyood, labada tuumbo ee soo qaada kaadida ka soo qaada ama qashinka ka soo qaada, iyo kaadi haysta oo ah meesha ay kusoo dhacayso.
Ee lagu kaydina kaadida ka hor inta aanu qofku kaadida aanu kaadsin. Marka habdhiskaabay ka tirsan tahay. Waxayna xidhiir la leedahay jidhka guud, waxaana jidhka guud isku xidhaya xididada soo gelaya ee casaanka ah midabkoogu yahay ee soo gelaya. Marka micnaheedu waxay tahay shaqooyinka faraha badan le ay kelidu qabato waxaa saamaxaya dhiigga kelida u imanaya ee jidhka kale uga imanaya. Marka haddaynu halkaa sawirkaa kaga baxno, waxaynu eegi doonaa maxaa ugu muhiimsan ee kelidu ay qabataa. Marka Axmedo, waxa ugu horeeya waa qashin saarka. Marka jidhkeena, unugyada jidhka kala duwan, nooca doona ha ahaadaane, hadday beerka noqoto, hadday wadnaha noqoto, yani mid walba markuu shaqeeyo qashin buu soo saaraa. Qashinkaasi meesha dibadda u saaraysa waxa weeyaan kelida. Shayga labaad waxa weeyaan biyaha aynu qaadano, ama cabitaan ha noqdaan ama biyo saafiya ha noqdaane, marka jidhka uu isticmaalo wixii soo hadhee saayid ah meesha laga saaraya waxa weeyaan waa keliyaha.
Oo isna qashin saarkii uuna.
Oo isaguna qashinsaarka qayb ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah in ay keliyuhu yihiin meesha miisaanta macdanaha kala duwan ee jidhka, calciumta iyo maxaan ku dhaha potassiumta, waxyaabahaas.
Intaan jidhkii loo dirinba.
Intaan jidhka loo dirin, maxaan ku idhahdaye, waxa la sameynaya wuxuu jidhka u baahan yahay in jidhka lagu celinaya, wixii saayid ahna waa la saaraya, kaadida la raacinaya. Waxaa kaloo ka mid ah shaqooyinka muhiimka ee noo qabata kelidu in ay qayb ka mid ah tahay waxyaabaha jidhka cariya in lasoo saaro unugyada dhiigga cascas. Marka qofka haddii kelidu ay bukooto, maxaan ku idhaha, dhiig yaraan baa ku dhacaysaa.
Markaa samayntii dhiiggay qayb ka yihiin.
Ay qayb ka yihiin. Marka waxaa jirta maado dheecaan ah oo keliyuhu soo daayaan, kuwaasoo si toosa u tegaya dhuuxa lafaha, kadibna carinaya oo amar Laga soo saaray bay tegayaan.
Waa halkii dhiigga laga soo saaray.
Albaabka ku garaacaya, waxay leeyahay markaa soo saara unugyo cascas oo dhiigga ah. Marka haddii la waayo, dhiig laan baa qofkii ku dhacasa. Axmedow, lama soo koobi karo, waxaase laakiin ka mid ah guud ahaan in ay jidhka, maxaanku idhahdayey, wax kastoo jidhku u baahan yahay ay miisaamaan, wixii saayid noqdaa ay saaraan, wixii loo baahdana ay u xajiyaan markaa.
wixii kalena Waay, intaasi nagaga filan aqoon guud oo ku saabsan shaqadii kelidu ay u qabanaysay dadka. Miisaankay leedahayna kolley shaqaday hayso ama shaqaday hayaan labadan keliyood ayaa lagu garan karaa, waana isku shaqa un soo maaha labadood?
Labada keliyood shaqa isku mid ah.
Waayahay, haddaba waa tan iminka kelidihii dadkii inta badan aad arkayso sifayn, keliya bedel, mashaakilaadka caafimaad ee ina soo food saaray bay ka mid tahay ee aynu u aaneynayno habnololeedkii bulshada si guud oo isbedelay. Goormay haddaba kelidu sifayn u baahan tahay? Sidee noqotaa markan la doonayo in kelida la sifeeyo? Maxaa kasii noqday? Mashaqadii bay gabtay? Bal noo sharax halkaa.
Waa mahadsanta Axmedowe. Waa su-aasha koowaad ee aan jeclayn daawadayaal fara badan ayaguna isweydiinayaan. Waxaynu nidhi kelidu shaqooyin fara badan bay qabataa. Haddaba waxaa jira shaybaadh ahaan qaab lagu cabiro in kelidii shaqadii ay gudanaysay iyo inay shaqadii ka gaabisay. Marka qaababka lagu cabiray waxa ugu muhiimsan in qofka dhiigga laga qaado. Kadib marka dhiigga laga qaado, waxaa la yaqaanaa caadiyan keliyuhu markay shaqaynayaan qashinka dhiigga wareegaya inta uu yahay.
Dhiigga dhexdiisa.
Haa. Marka laba maada, dhowr maadaa jira, laakiin laba maadan baa ugu muhiimsan. Labadaa maado waxay ka turjumayaan qashinka jidhka ku jira hadba inta uu taagan yahay. Marka cabirka loogu talagalay caadiga ah marka uu saayid ka noqdo ayaa la odhanayaa keliyihii baa shaqadii yareeyayoo qashinkiibaa kordhay. Waa ina shaqadii yaree waxaa laga garanayaa qashinkii ay saari jireene dhiigga ku yaraa ayaa dhiigga ku badanaya. Marka maadada koowaad baynu soo qaadan doonaa. Afka qalaad waxaa la yidhahdaa creatinine baa la yidhahdaa. Maadadaasi ragga iyo dumarka wax yar bay ku kala duwan yihiin, laakiin celcelis ahaan waa in cabirka hal ka yaraato.
Ma kala foga.
Marka celcelisaan la eego waa ina hal ka yaraato. Kaba soo qaadba hadday hal saayid ka noqoto, laba ay noqoto, saddex, afar ay noqoto, Ama wixii ka badan.
ama wixii ka badan.
Taa micnaheed waxa weeyaan qashinkii awood uma yeelan keliyihii ay ku saaraan. Deetana waxaanu leenahay keliyihii baa shaqadii gabay marka ama yareeyey. Marka cabirada shaybaadhka ugu muhiimsan horta marka la ogaanayo in keliya shaqada ay gabeen.
Waa kow.
Waxa labaad ee lagu garanaya, Axmed, waxa weeye in shaqadii ay qaban jirtay ay meesha ka baxdo.
Gebigeeduba.
Haa. Tusaale fiican haddaan soo qaadano, haddii biyuhu jirka ku bataan, keliyaha ayaa saara. Marka haddii keliyihii shaqadii yareeyeen, waxaa lagu garanaya jirhkiibaa barar baa imanaya, jirhkii oo dhan wada barar buu noqonaya. Taasu micnaheedu tahay keliyihii baan awoodin inay biyihii dibadda u saaraan.
Deetana saasaad u barartay.
Deetana saasaad u barartay. Ta labaad, qofkiibaa dhiiggiisa hoos u dhacaya, garaamkii dhiigga ku jiray, dabeetana dhiig la-aan baa qofkii ku dhacaysa.
Ama waxaa laga yaabaa qashinkii faraha badnaayee dhiigga ku ururay inuu xubnihii jidhka uu gaadho ay ugu muhiimsantahay maskaxdii, dabeetana qofkii miir doorsoon uu ku keeno marka. Marka labada qaab baa lagu cabiraya.
ayaa ugu muhiimsan. Waay Cabdirasaaq, oo labadan aad sheegtay, midi waa mid si cilmiyeysan loo baarayo oo qashinkii dhiigga oo qalab iyo dhakhtar iyo Ta kale waa tan laga yaababa in hadduu doono barar oo dhamiba yaanu keliya xanuun noqonin, laakiin ishii baa laga arkayaa xataayo qofku dee wuu shakiyi karaa markaasoo kale malaha keliyaha wax ku qabo oo dhakhtarku tegi karaa.
Shaybaar. Baahan.
Marka labadan ciladood ee ugu muhiimsani ay jiraan ama keliya xanuunkii guudba qofkii uu hayo, ma in sidan loo baadhay noqonaysaa? Miyaanu qaab kale oo loo dareemayo oo keliyihii xanuunu qofkii ka dareemayo oo astaamo kale oo lagu garan karayo miyaanay jirin?
Waa su-aal wanaagsan, Axmedowe. Waxay idhaahdaan yacni keliyuhu haddii ay shaqada yareeyaan, calaamadaha la arkaya laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Mid waa taa aynu ka soo hadallayoo cawaaqibkii ka dhashay shaqadii yaraatay. Midna waxa weeyaan xanuunkii shaqada keenay inay kelidu shaqada yarayso calaamadihiisii. Markaa saaad ka dhawaajisay, haddii uu dhagax keenay oo uu meel xidhay, tusaale ahaan kaba soo qaadba, qofku waxa laga yaabaa inuu garaac iyo xanuun yeesho. Haddii uu infection keenay ama caabuq hadduu keenana, waxaa laga yaabaa inuu xumad iyo maxaan ku dhahay xunqaaca iyo waxa uu yeesho qofku. Kaba soo qaadba haddii uu macaan keenay, dee macaanka dhibaatooyinkiisii kale la arkaya, sokortii kor u kacday ama indhihii qofka uu waxyeelay iyo wixii lamid ah. Marka qaabkan ah shaybaadh in lagu eego waa runoo qofna qof walbaaba suurtagal ma aha inuu adeegaa helo mar walba.
Aad iyo aad.
Laakiin qaabkan labaad oo ah in qofka xanuunkii ku keenay uu calaamadihiisa yeesho ama cawaaqibkii ka dhashay shaqadii kelida oo yaraatay ayaa ah qaabka fudud. Marka tusaale fiican waxaan soo qaadan karnaa kaadida oo ah qadarka kaadidaad yeelanayso 24-ka saacadood waxay ku xidhan yahay hadba kelida soo shaqaynayso. Marka haddii kelida ay shaqagab noqoto, qadarkii kaadida soo saaraysa waa yaraanaya. Marka waa mid kamid a waxyaabaha dadku Marka qadarkii kaadidaas 24-ka saacadood marka laisku celceliyo, marka waxaa laga yaabaa in qofku ku idhahdo maalintii hal mar ma kaadsaayo, intaasina waa qadar aada u kooban.
Aad baan ugu kaajeynin.
Dabeetana halkaa laga gartay in kaadidii bixi lahayd ay dib ay ugu noqotay markaa jirkii.
Watan marka dambe bararka keenaysa.
bararka Keenaysaa markaas. Marka waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadku ay baran karaan waxyaabahaasi. Waxaana ugu muhiimsan qadarka kaadida ee lasoo jirka kasoo baxaya iyo calaamadaha kale ee sheegaya, tusaalehaan bararka faraha badan leh ama qofka isdhaaf uu ku yimaado ama qofkiiyo dhiig la-aan ay ku dhacdo. Inkasta oo, Axmedow, ay guud ahaan noqon doonto calaamadahaasi kuwa aan si fiican usoo wada bixin muddada koowaad, dabeetana ay taasi laga maarmaan ka dhigayso in qofka uu aada u baraarugsanaado, markuu wax dareemana uu goobta caafimaadka hore
degdeg u tago. Waayahay, dhibaatada aad ka sheekeynayso iyo calaamadaha aad sheegayso iyo waxaasoo dhan ayaa yimid. Kelidii baa deetana waxaa la yidhi bahdii caafimaadku waxaad tirahdeen hala sifeeyo. Sifayntii keliyuhu berigii hore meelo fogfog baynu u tegi jiray, kharashaad badan baa dadka kaga bixi jiray, halkana laga hirgeliyey. Sidaasoy tahay, waxaa la yidhi waa lacag la-aan, shaqaalihii, adeegii, wixii oo dhan. Saa markay tahayba haddana waxaa la leeyahay dadkii qaar baa waxay leeyihiin sidan loo sifeynayo waxbaa ka qaldan. Sidee loo sifeeyaa keliyaha?
Aad baa umahadsantahay, Axmedo. Waa gundhiga caawa aynu uga soconno barnaamijkeena in aynu bulshada la wadaagno fikradda ay ka haystaan sifaynta iyo xaqiiqiyan wixii jira markaasi. Horta Axmedow, erey bixinta ah in keliyaha la sifeeyo, marka dib loo eego yani qoraalada caafimaadka, waxaa kaga habboon in la yidhaahdo dhiigga la sifeynaya. Sababtoo ah caadiyan marka la yidhahdo keliyaha qofka loo sifeynayaa, sida ay kelmadu dhadhamasa ma aha oo keliyaha lama sifeynaya waxa la sifeynaya waa dhiigga, waxa laga sifeynayana waa qashinka la socda ee ay keliyihii awoodi waayeen in iyagu saaraan. Marka erey bixin ahaan bulshadeenu halkaa qalad weynba, qalad fahm weyn baa kaga dhacay.
Sana habboon. Waay, oo kelidiiba maaha waxaa la sifeynaya.
Kelidii ma aha. Waxa la sifeynaya waa dhiiggii. Waxa laga sifeynayana waa qashinkii ay kelidii saari kari weyday.
Ha, shaqadii kelidaa la qabanaya markaa.
Ayuu mashiinkana qabanaya markaa. Markaa tusaale ahaan bal sawirka waynu arki doonaa mashiinkan keliyaha sifeeya.
Haye, waa kan.
Mashiinku waa mashiin yani dhismo ahaan aad u kakan. Wax badan baa ku jira markaas. Marka laba qaybood baa ugu muhiimsan. Mashiinka waxaa gudaha kaga jira iyo muraayadda ku xidhan iyo tuumbooyinkaasi ka laadlaada ee dhiigu ku jira markaa.
Xidhiirka ka dhaxaynaya mishiinka iyo qofku waxa weeye tuumbadaabaa isku xidhasaa. Tuumbadaasi ayaa waxay isku xidhasaa qofkii iyo mishiinkii. Tuumbada markaa shaqadeeda waxa weeyaan inay dhiiggii ka soo qaado qofkii biniaadanka ahaa soo gaadhsiiso.
oo mishiinka geyso,
Mishiinkana waxaa ku jira qayb kelida u dhiganta oo qashinkii saarasa. Markaa sifaynta yacni waa sidaasi weeye. Haddaba Axmed, waxaan usoo noqonaya laba erey oo caan baxay baa jira oo hadda aan jecelahay inaan bulshada wax badan aynu ka bedelo. Labada erey marka ereyga koowaad waa kaasoo kelida lama sifeynaya, horta dhiigga la sifeynaya.
Waa kow.
Waayo dad fara badan markay noo yimaada waxay dhahdaan ma inta kelida lasoo saaro ayaa iyada la xalaya marka sida weelka oo loo sifeynaya khashinka laga saaraya.
ayaa iyada la xalaya,
Way saxsan yihiin, waayo dee hore umay arag. Kelimadiina waxa u maqleen keliya sifeyn. Deetana waxaan ku dhahaa meena keliyada looma dhowaanaye, dhiiggaa unbaa markaasi la sifeynaya. Arrinka labaadna waxa weeyaan waa arrin, Axmedow, aada u muhiimo. Waxaa la yidhahdaa qofkii hebel waa la dalooliyey. Kelmadaasaa la isticmaalaa. Dadkuna waxay u fahmeen in kelida la daloolinayo. Daloolintaasina waxay ku timiday, waan arki doonaaye, sawirka sheegay, sawirka tilmaamaya in kalxanta qofka lagaga xidhayo cannula. Marka waxaa jirta haddaad sawirkaa u fiirsato, lafta kalxanta hoosteeda waxaa maraya xidid ka mid a xididada jidhka. Waxaa la gelinayaa cannula, waa cannulahan gacanta qofka lagaga xidhayo kale.
Haye, ee marna dawada lagu
marna dawada laga bixinayo. Marka ujeedada loo gelinaya waxa weeye si tuumbada mishiinka hadhow loogu xidhiidhiyo.
Haddaba dhiiggii halkaa intuu ka baxo
halkaa uu tuumba deetana mishiinka uu tago. Halka la qalad fahmay ee qofka laleeyahay waa la daloolinaya kelidiina waxa weeyaan waa halkaa weeye. Waxaa kaloo sawir kale aan ku arki doonaa meelaha kale qofka laga samayn karo waxaa kamid a sarcanta. Oo maxaan ku dhahay laftaa sarcantaa sawirkan ku arki doonaa.
Ayaa dusheeda laga sameynaya.
Ayaa waxaa jira xididka maraya ayaa isagana cannulaha la gelin karaa. Oo waxa weeyaan waa kaa sarcanta. Marka halkaa sarcantan xidid weyn baa mara. Xididkaana waa laga faa'iidaysan karaayo sidaa uu cannuluhu ugu xidhan yahay baa loogu xidhi karaa. Meesha labaadna waa qoorta weeyaan, oo xididada waaweyn oo qoorta maraya in iyagana cannulaha la geliyo.
Marka meelaha waxaa lagu doortay xididada maraya
ayaa weyn. Tuumbada markaa cannulahaasi halkaas haddii la geliyo, dhiiggii si fudud baa loo heli karaa si mishiinka loogu geeyo, mishiinkana uu sifeeyo, haddana qofkii ugu soo celiyo. Marka arrintaas baa waxay dadku u fahmeen in kelida lafteeda dalool lagu sameynayo oo nabar loo geysanayo. Taasina waxay keentay cabsi in qofka la idhaahdo macaan buu qabaaye, kelidiisa haynagu taataabanina. Waayo dadku waxay og yihiin in hadduu qofku macaan leeyahay oo meel nabar uu ka gaadho inaanu bogsanayn. Halkana waxay u fahmeen haddii kelidii qofkii laga taabto oo la dalooliyo Laakiin waxaynu u sheeganaa ma aha meesha la taabanaya kelida.
inay wax noqonayso.
Xididkaaba ayaaba cannulaha la gelinayaa si dhiigga looga helo, dhiiggiina mishiinka looga geliyo, mishiinkiina uu sifeeyo, haddana uu qofkii ugu soo celiyo. Marka Axmedow, labadaa erey ayaan jecelahay inaan dadka ka jaahil saarno markaa.
Waayahay Cabdirasaaqow, doctore, waxaad tidhi waxaan la sifaynayaa kelidaba maaha ee waa dhiiggii. Aniga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba waxaanu u fahanay in shaqadii kelidu qaban kari weyday mashiinkana qabanayo, dabeetana dhiiggii markuu wareego ee uu mashiinkii sidii kelida usoo maray ee khashinkii aad lahayd buu ku dheeraad buu ku noqday oo kelidii baa ka saari kari weyday laga saaro, uu qofkii lagu celiyo, ayuu dabeetana qofkii iska soconayaa. Maxaa markaa haddaan kelidiiba la taabanin u kordhay qofkiiyo bal halkaa noo jile?
Waa mahadsan tahay.
Dhagaxba hadduu doono ku jiray, waxbaa kasii ahaa, iyadaa bugtay, maxaa halkaa bal hadda?
Aad ba mahadsan tahay, waa su-aal habboon. Waxaana rajeynaya qof kastoona daawana inuu isweydiinayo maskaxdiisa ay ugu jirto. Waa marka koowaad, Axmedow, mishiinkan la leeyahay wuxuu sifeynayaa keliyaha. Keliya wuxuu qabtaa shaqooyin kooban oo ka mid ah shaqooyinkii tirada badnaa ee ay kelidu dabiiciyan qaban jirtay. Dhowrka shaqee ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qashinka ka saaro iyo inuu biyaha saayidka ee jidhka ku jira uu ka saaro iyo inuu isku dheeli tiri karo macdanaha kala duwan ee dhiigga la socda. Saddexdaa shaqo
oo saddexduba kuwii kelidu qabanaysay
ayaa ka mid ah wuxuu qabanayo. Laakiin shaqooyinkii kale faraha badnaa ee aynu soo taxnay uma qabanayo.
ee kelidu qabanaysay Saddexdana ugu muhiimsan.
Saddexdana ugu muhiimsan. Markuu saddexdaa u qabto, shaqooyinkii kale waxay noqonaysaa in dibadda markaasi qofkii maxaa dawooyin laga siiyo. Hal tusaale, maadadii ay kelidu soo saaraysay ee dhiigga carinaysay.
Mashiinkii ma qabanayo.
Mashiinka ma qabanayo. Maadada qofkii dibadda lagaga mudaya iyadoo dheecaana, sida irbadda macaanka oo kale ayaa loogu mudayaa. Ma ogtahay, waa maado aada u qaali ah. Halka xabo waxay u dhigantaa $15. Qofku wuxuu u baahanayaa wiigga in lagu mudo saddex xabo oo min $15 ah, ilaa dhiiggiisa uu ka hagaagaya waa loo wadayaa. Calciumta, vitamin D-ga, waxyaabihii u baahnaayoo dhan waa in kiniinaha lagu siiyo.
Dabeetana kelidii marka dhiiggii loo sifeeyey ee shaqadii ay qaban kari weyday, culayskii laga yareeyey, ee dhiiggii oo deetana caadihii uu maro Ayaa shaqooyinkii kalena ay u suurto gelayaan inay ku yar baraarugto, ay qabato, ay markaa saa u shaqaysamaya.
noqday. Qayb ahaan marka culayska laga qaado ee kelida culayska laga qaado Qashinkii laga saaro, yani waxyaabaha kale ay qabanayso waxay noqonayaan qaar soo kabta, iyadoo kolba ku xidhan tahay heerka uu gaadhsiisan yahay shaqagabka kelidu.
ee dee khashinkii laga saaro dhiiggii. Ha, ayay ku
Oo waxaa jirta waqtiyo aanay shaqaba qabanaynba haba yaraata kelidu. Dadka qaar oo kamida dadkaan u sifayno maba lahaba, kaadiba ma soo saaraanba.
Gebi ahaan.
Gebi ahaanba. Dhowr sannadood. Taas micnaheedu waxay tahay ma jirto nudihii, nudkii kelida ee shaqo qaban lahaaba wuu dhammaaday.
Gebigaba.
Gebigaba. Haddaba Axmed, waxaynu baraarujin doonaa sifaynta dhiigga la sifaynayo ee kelida la caawinayaa waa wax ku meel gaadh ah ilaa qofku uu ka helayo in keli loo bedelo. Mase aha xalkii koowaad ee kelida shaqada gabtay lagu bedeli lahaa ma aha. Marka ujeeddadu waxay tahay intaa uu qofku keli cusub helayo in lasii caawiyo.
Haddii uu waayana?
Haddii uu waayana Kanun baa loo wadaya.
marka kanun baa loo wadaya. Weligii.
Markaa weligii. Waa marka ay kelidii gebi ahaanba shaqo gabto.
Waay, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Markan bal hadda aynu milicsano kaalintii dadweynaha iyo daawadayaasha ee barnaamijka caafimaadka. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Farsamo yaqaan Xasan iyo Guuleed oo wada jir maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha ugu hayaan idhaahda qofka koowaad. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow barnaamijkii caafimaadka ee telefishinkaad soo gashay.
Waan ku maqlaya walaal, waxaan joogaa Burco, magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Waayahay Cabdiraxmaan, oma nala socotay?
Waa idila socday haa, Axmed Cabdirasaaq waa idila socday haa.
Waayahay, maxaa barnaamijka kaaga baxay? Maxaad su-aal qabtaa? Tala miyaad haysaa?
Iyo su-aal muhiim haddii dhakhtarka weydiiyo.
Waayahay.
Mar haddii dhiiggii uu wareegayo oo mashiinkii soo marayo, dabeedna qofkii kusoo noqonayo, xanuunada faafaa, sidee buu qofka ku dadaali karaya insha Allah?
Waayahay, waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Su-aasha waad fahantay baan filaya.
Haa, si fiican. Marka dhiigga marka la sifaynayo, jidhka wuxuu ka soo baxaya isagoo hal tuumba soo raacaya, wuxuu imanayaa mashiinkii, mashiinkiina wuu wareejinayaa.
Oo jaamac loogu sii sifeeyey hadduu doono oo xanuun kala qababa tusaale ahaan.
Waxaynu kusoo celin doonaa sawirkii mashiinka. Maxaan ku siduu aan u sifeynayay. Mashiinka markaad aragto, qayb waxaa jirta tuumbooyinka waxay ku xidhan tahay qayb yar oo dhexe. Qaybta dhexe waa qaybta u dhiganta kelida. Warka wanaagsan wuxuu yahay qof kasta oo la sifeynayo xabad cusub baa lagu xidhaya. Saas awgeed Ma jiro wax gudbaya.
wax gudbaya ma jiraan. Waa dhiiggaagii un waxaan meesha.
Waa nidaam xidhan. Dabeetana marka adiga lagugu sifeeyo, tuumbooyinka lagu sifeeyey iyo kaa iyo mashiinka yar kuu sifeeyey yar ee qaybta mashiinka ku dhex jirtaa, intaba waa la tuurayaa.
Ayuunbaa
Qofkii kalena waxaa lagu xidhaya mid cusub.
Waa mamnuuc in qof kale
loogu xidho. Waxaa jira nidaam ay isticmaalaan wadamada aan dhaqaale fiican haysan oo ah in dib loo nadiifiyo qaybta yar ee sifeynta sameynaysa.
Laakiin wax laisku halayn kara maaha.
Ma aha, inaguna ma isticmaalo. Alxamdulilah, waxaan haysanaa qalab cusub, saas awgeed mar walba waxaan isticmaalna mid cusub.
Waay, waad mahadsan tahay. Wax markaa la isugu gudbin karo Cudur nooc doonaha noqday ma jiro.
gudbin karaa. Ma jirto qofka.
Way, Cabdiraxmaan iyo inta kale ee su-aasha maanka ku haysayba waxaan jeclahay inay ka shaki baxeen. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, codkana kor u qaad. May maqlaysaa? Haa, ana iminkaan ku maqlaye, soo dhawow, magacaagii halka joogto. Yaa walaal, hallo, miyaanadii maqlaynin? Waaye, waan ka xumahay in inagoo weli aan ismaqal telefoonku uu kaa go-ay.
Qofka xiga ayaan fursadda uga faa'iideynaya. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawo walaalo, magacaaga iyo halka joogto adoo codkana kor u qaadaya.
Waxaan joogaa walaal magaalada Hargeysaan jooga. Laba su-aalood baan weydiinaya.
Waay, magacii maad sheegin.
Magacaygu waxa weeyaan Aamine Aadan.
Waayahay Aaminaay, soo barnaamijka lamaad socon?
Haa, waan la socday. Waxaan weydiinaya laba su-aalood.
Soo daa labadaba.
Waxaan weydiinaya walaalo, geedka la yidhaa cawsdameerku dhagaxa ma soo ridaa? Kowde.
Cawsdameerka, waayahay.
Qofka loo safeynayo keliyahana muddo intee leeg buu ayuu ku noolaan karaa in loo safeeyo?
Waad mahadsan tahay. Waay doctor.
Ha, laba su-aalood muhiima. Marka ta horeynu ka horeyn doonaaye, cawsdameerka dadkeenu waa geedaha aadka u isticmaalaan marka la yidhahdo keliyaha ku xanuunaya. Waxyaabaha sameeyaanna waxaa ka mid ah waxyaabaha caadiyan la arkay ee cawsdameerka lagu arkay, waxaa ka mid ah inuu badiyo qadarka kaadida qofka uu soo saarayo. Saas awgeed marka laga yimaado in uu badiyo qadarka kaadida ah, haba yaraatee ma jirto cilmi intaa kasii dheeraad ah oo dhakhaatiir ahaan aan ognahay.
Macnaha wax xoga kamaydaan doonin.
Haa.
Waay.
Marka kasokow aynu kaadida badinayo oo ah waxaa la arkay.
Qofkii oo keliyihiisu ay iska ciladeysnaayeen oo kaadidu yarayd, haddii kaadidii uu u badiyo, soo ma odhan karno faa'iida ku jirto oo malaha waxaad gabteen inaad halkaa aqoontaa doontaan?
Horta Axmedow, waa su-aal fiicane. Caafimaadku caafimaadka in la saadaaliyo hal maado saameynta ay jidhka ku yeelanaysaa wax fudud maaha. Oo kaba soo qadba haddii imiga aan geedka cawsdameerka aan cabo, inaan saadaaliyo wadnaha muxuu ku saameynayaa, beerka siduu saameyn, waxay u baahan tahay aqoon dheeraada iyo in daraasad lagu sameeyo.
Meelihii kale uu gaadhay.
Insha Allah.
Waa kolley waan idiin dhaafinaa, waa xil idinka idin saarane. Tii kale ahayd, haa, muddada uu qofku, inkastoo aynu horena uga jawaabnay.
Su-aasha labaad. Ha, marka muddada uu qofku uu sifeynta uu ku jiri karaa Waa inta uu kala helayo.
Waa intuu kala helayo.
Mar labaadka yacni sida uu waxaa ku xidhnaan doontaa caafimaadkiisa hore sida uu marka hore ahaa iyo in keliyaha shaqada gabay ay u weheliyaan xanuuno kale sida wadna xanuun, beer xanuun iyo wixii lamid ah. Saas awgeed hadduu qofku wadna xanuun leeyahay, beer xanuun leeyahay, yacni dhibaat muddada uu caafimaad ahaan ku joogi karaa way ka yaraanaysaa marka loo eego qofka kelida oo keliya ay shaqo gabtay. Marka caafimaadkiisa guud ahaan bay ku xidhan tahay. Hadda inagoo kale marka la eego qeybteenna, waxaa jira yacni dad ku jiray muddadii meesha la sameeyeyba oo ah 2012-kii wixii ka dambeeyey Ilaa imiga.
ilaa imika. Isticmaalo wiigii dhowr cisho loo sifeeyo.
Waka haa.
Way ma jiraan, Cabdirasaaqow, dadka qaar inta hal mar loo sifeeyo aan mar dambe u baahan oo laga yaaba inay dhowr sano oo kale kadib mar u baahdaan oo deetana sidaa iskaga bad qabaa?
Axmedow, siday u badan tahay laba mid unbay noqotaa: in qofka marka muddo loo sifeeyo uu bogsado iyo in qofka marka muddo loo sifeeyo uu noqdo qof ku tiirsan.
Oo haddana mar labaad.
Ha, labadaa weji unbaa jira.
Waad mahadsantahay. Waay, dhinacii dadweynaha iyo qofka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, walaal, may maqlaysaa? Halo, may maqlaysaa imika? Calaykum assalaam, soo dhowow.
Haa walaal, ku maqlaya.
Waa barnaamijkii caafimaadka haddaad nala socotay. Halo, iska naaqus walaal, muraayaddaa daawanaysa iska naaqus. Aad baan uga xumahay daawadahaas inaanu isagoon su-aashiisii u gudbin khadka telefoonka uu ka go-ay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha isku dayaya barnaamijka inay la soo xidhiidhaan marka telefoonka laga qabto in ay iska naaqusaan shaashadda, taasoo saamaxaysa inaynu ismaqallo. Aan qofka khadka ku jira soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, iska naaqus adoo raalliya muraayadda ama ka durug. Isma maqli karno haddii ay kugu dallacan tahay oo codku uu kugu soo noqonayo adoo raalliya, waktina uu inagu socdo. Haa walaal, ka durug muraayadda oo magacaagii halka joogto.
Magacayga Khabraa leela, wax jooga Hargeysa.
Haye.
Walaal, doctoorka waxaa weydiinayaa
Haha.
infekshanka iyo keliya xanuunka. Haa, maxay infekshanka muxuu keliya xanuunka saameyn ku yeelan karaa? Sida dhakhtarku wuxuu igu yiri, qofku haddii infekshan khatara leeyahay keliyaha uu saameynaya, keliya fadhiisinka degdega isagaa keena. Sidii hooyadii ilaa naxariisto ku dhacday oo kale leeyahay infekshan bay lahayd xun. Keliyaha fadhiistay.
Waay, waad mahadsan tahay.
Su-aasha Khadra, caabuqa oo ah inta badan ka ay bakteriyadu keento aad ayuu ugu badan yahay bulshada, gaar ahaan dadka qaybta dumarka, jinsiga dumarka. Wuxuuna ku dhacaa marka laba qaybood: in kelida sare uu ku dhaco, labada keliyood uu ku dhaco, iyo inuu ku dhaco kaadi haysta oo ah meesha kaadida ay ku kaydsamayso. Caabuqaasi haddii uu soo noqnoqdo oo uu bixi waayo ama uu daweysmi waayo, hadhowto wuxuu keeni karaa in kelidii dib ugu noqdo, kadibna dhismihii kelida uu wax ka bedelo. Haddii markaa caabuqa sidaa lagu eego, muddo haddii ay qaadato, kelida dhismaheegii waxbuu yeeli karaa. Taasina waxay keeni kartaa in mustaqbalka ay kelidii shaqadii ay gabto. Marka waa mid ka mid a waxyaabaha muhiimka ah ee laga hortegi karo ee kelida dhaawici karaa.
Waay, toos bay isu saameynayaan.
Haa.
Waay, qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waayahay, qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Ha, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, walaal, may maqlaysaa? Waayahay, qofkaana waanu ismaqli weynay. Qofka xiga, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam, soo dhowow.
Si fiican baa u maqlaayo walaal. Waxaan ku weydiinayaa baalkan eedo likaha ee muxuu ka dawa keliyaha kale, muxuu ka dawa yimaada?
Maxaa la yidhaahdaa? Ku celi magaca.
Dawa dhaqameedka.
Iigu celi.
Lika buu.
Baalkan likaha.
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 Likaha iyo keliyaha inuu wax u taro.
Haa, in wax ka taraa keliyaha.
Waay, Cabdirasaaq oo geed kalaa laynoo soo gudbiy.
baxay.
Ha.
Waay,
Likaha horta adigu ma garanaysaa?
Si fiican, ha.
Waay.
Marka jawaab insha Allah waxaan siin doonaa midaysa waxyaabaha dhirta oo dhan.
Waay.
Cilmiga hadda aan baranay badankiisu waxa weeyaan cilmi laga soo minguuriyey wadamada reer galbeedka.
Oo bay'adiina aynu kaga duwannahay.
Horumar. Aan kaga duwannahay.
Waay.
Waa cilmi kitaabo ku qoran.
Waay.
Markii cilmiga la dhigay sidaa unbaa loo dhigtay, sida unbaana loo qaatay. Waa cilmi laakiin adduunyadu ay hal mid ka siman tahayoo wixii la tijaabiyey ee la mariyey tijaabo laysla qaatay in wax tarayo.
Markii lagu qancay.
Markii lagu qancay.
Waay.
Cilmiga laakiin dhirta khuseeya, gaar ahaan deegaankeenna, aqoonteennu ma gaadhsiisna hadda in inta la baadho, laga gun gaadho, go'aana laga soo saaro, la yidhahdo waxaasu taraya, waxaana ma taraya, waxaana wuu leeyahay, waxaana waxtar buu leeyahay. Waa cilmi noo dhiman, mustaqbalkaan rajeyna haddaynu dadaalo insha Allah inaynu gaari doono.
Waay, sidii aan hore u idhina, Cabdirasaaqow, Kolley waajibku wuxuu saaran yahay uun bahda caafimaadka.
Waajib.
Ha ugu horeyso wasaaraddii caafimaadka oo adiguba aad ka tirsan tahay iyo guud ahaan aqoon-yahankii caafimaadka ee dalka. Waxyaalaha inta ugu badan dhirtaa mashaakilaadka ay geystaanna, sida laysla garanayo, iyadoo meel dawo u ah ayaa qiyaastii qofku uu baahnaa aan la garanaynin, ama laga badinaya ama laga yaraynaya. Sidoo kale waxaa in la ogaado u baahan meelihii kale ay dhaawacaysay, sida adiguba sheegtay, oo hadday keliyihii matalan dawo u noqoto, waxaa laga yaabaa inay wadnihii waxyeeleyso. Qofka xanuunadii kale hayay, dhiikarkii iyo waxyaalihii kale lala noolaanaya ay ka midka ahaayeen, miyay isdhibsanayaan mise way isqaadanayaan? Waa kulle waa shaqa idiin taala. Waan rajaynayaa adiga iyo inta barnaamijkan daawanaysa ee ehel caafimaadihina arrintaa ina insha Allahu geli doontaan, idinkoo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka. Waana jeclaan lahaa weliba xukuumadda lafteeduna inay arrintaa siyaasad ka yeelato iyadoo wasaaraddeeda caafimaadka kaashanaysa. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waynu ismaqli laanahay. Haddaad khadka ku jirto, daawada, codkaaga kor u qaad. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaa, ma nala socotay, halkeed joogtaa?
Walaal, haa, waan la joogay, Hargeysaan jooga walaal, waan la socday.
Magaciina?
Magacaygu walaal waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Waayahay, haddaad nala socotay barnaamijka, ma wax su-aalaad ka qabtaa, ma soo jeedin baad wadaa iyo talo?
Walaal, haa, Waxaan doonayay su-aasha aan weydiinayay waxa weeyaan, qofku marka uu caafimaad qabo, kelidiisu caadiyan imisay gaadhaa percentageka loo baahan yahay ee caadiga ah? Amase markaa xanuun keento intee ay gaari kartaa, yacni creatinine ahaan, marka creatinine-ka kelidoo kale tusaalaha?
Waay, waad mahadsan tahay. Adigoo maca creatinine-ka af Soomaaliga ugu sheegaya dadka, bal hadda su-aasha si fiican baad u fahanteeyey.
Waa sax weeye, Axmedow. Waxaa jirta waktigii la qoray manhajka Soomaaliga, waktigii la qoray waxaa jirtay maadada sayniska.
Waxay aada ugu dadaalaa aqoon-yahanadii Soomaalidu inay erebixin u sameeyaan luuqadan sayniska oo markeega hore kasoo jeeda Laatiinka. Kadibna aqoontaasi secondary-ga inta badan ayaaba aad ayaa lasoo gaadhsiiyey. Hadda af Soomaaliya ku garan maayo maadada creatinine-ta, laakiin waa mid ka mid a qashinada ay keliyuhu saaraan ee looga cabir qaato shaqada kelida.
Aad baad mahadsantahay.
Ha, marka waxay idhaahdaan isku soo celceli, ragga dumarkii ku yar kala duwanaan karaanay. Guud ahaan wax laisku raacsanya hadday hal kor ka marto, nambarka hal hadday kor ka marto, in markaasi ay shaqadii soo yaraanayso. Wixii laakiin hal ka yar, maxaan ku idhahdaa, ay shaqadu fiican tahay.
Oo badqab la filan karo.
Ha, marka point marka waxay noqonaysaa 0.5, 0.6, 0.7, yani badqab weeyaan. Wixii hal kor uga dhaafa, inkastoo laga yaabo in yani buugaagtu ay kala duwanaan karto siday u qorayaan yani aqoonta, laakiin 1.5, yani 2, 3, yani waxay noqonaysaa Inay kor u kacsan tahay.
wixii ka badan.
Ha.
Dhowr jeer baad ku celisay ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Maxaa kala duwaya?
Waa su-aal wanaagsan, Axmed. Waxay idhahdeen maadadan lafteeda creatinine-ta la leeyahay waxay ka timaadaa muruqa. Dabeetana raggii iyo dumarkii muruqiiba ku kala duwan yihiin. Raggiibaa ka muruq badan dumarkii. Saas awgeed iyaga wax la rajeynaya inay ka sarreyso marka dumarka loo eego.
Waay, keliya bedelka marka la sameynayo ee matalan qof uu keli u saarayo qof u baahan, way isqaataan soo maaha ee labkiiyo dhadigii?
Way isqaadanayaan, haa, labkii dhidig way isqaadanayaan. Marka dhiigun baa la eegayaa.
Tii markaa ma saameynaysa miyaa kala duwanaanshihii marka hore ku jiray?
Haa, ma saameynayso. Cabirkan la leeyahay way ku kala duwan yihiin, waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay muruqa ee qofka. Saas awgeed marka kelida cusub qofka loo geliyo, hadhowto shaqada cabirku wuxuu ku xidhnaan doonaa muruqa qofka, laakiin si kaloo saameyn mayso.
Waayahay, fahanay dhammaantayo. Inagoo gabagabadiina ku dhow barnaamijka, bal horta aan hal ama laba qof fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa sodnaa barnaamijka caafimaadka.
Aada iyo aad, haddaad nala socotay.
Iyo waan ila socdaa, bal waxaan weydiin lahaa dhakhtarka.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed oo halkeed joogtaa? Hallo, Maxamed.
Hargeysaa jooga, Hargeysa.
Waayahay, soo daa su-aashaada.
Dhakhtarka waxaan weydiin lahaa bal marka kelida soo ma arag.
Yaa walaal?
Kelida marka kelida soo bukoonaysa maaragta abaa dee.
Wax ka soo sii noqonaya
Bal amalihii lagu garan lahaa inuu dee bal dhakhtarku dee abadiinahaba usoo bandhiga makalan.
Waay, Cabdirasaaq, daawadaha dhammaantay waanu la qabnaa su-aasha. Qofku waa adigi lahaa hala isbaadho, hala eego, lama wada heli karaya xataa adiga adigu yidhi baaritaankii. Bararkiina dee number 2 buu ahaayo, waxa laga yaabaa inuu ka labaad yahay. Bal haddaba yaanaan dhammaantay is eryanine, maxaa calaamada ka muuqan kara qofku markii keliya xanuun ma soo araartaa horta? Bal hadda noogu celi halkaa.
Waayahay Axmed, waa mahadsan tahay. Maxamedna su-aashaasi haddaynu isku dayno inaynu bal sida ugu kooban uga jawaabno, waxyaabaha ugu muhiimsan lagu garan karo keliya xanuunkii horta, Maxamed, waxay ku xidhnaan doontaa caafimaadkii keliya guud ee qofka, oo hadduu qofku macaan leeyahay ama uu dhiikar leeyahay, macaanka iyo dhiikarkaasi waxay u dilaan keliyaha si aamusan oo bilaa calaamada ah.
Waa in markaa qofkaasi uu ahaado feejignaan dheeriya uu ku jiray
Kaasi isagu markaa uu ka duwan Wakahaa, isagoo markaa isbaarid joogta ah ayuu u baahan yahay.
Garanay.
Qoladii kale noqotay, calaamadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah haddii ay yaraato kaadidu.
Kow.
Haddii uu qofkii uu garaac ka dareemo meelihii keliyaha ku beegnaa oo dhabarka ayaa ka mid ka tahay. Haddii qofkii uu kaadidii ay gubto ama ay googo'do ama ay kala hadho ama ay ku dhegto.
Iyo dhiig yaraanta lafteedii.
Iyo qofkii dhiig yaraan ay ku dhacdo. Marka waxyaabaha kaadida khuseeya.
Bararkiina isna uu ku jiray, bararkii oo keliyihii.
Iyo bararkiioo Isaguna ka mid noqonaya haddii kelidu ay yaraato xubnihii keenaya bararka.
biyihii.
Marka kuwaasaa ugu muhiimsan. Marka in kaadidu ay yaraato ama kaadidu cillad ku timaado, ama ha yaraato ama ha googo'do ama ha istaagto, iyo inuu qofkii xanuun uu ka dareemo ama uu qofkii dawleeya xanuunada macaanka iyo dhiigkarka u baahan yahay in si gaara isku baadho marka.
Qofka u dambeeya barnaamijka aan fursad siiyo. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, qofkii u dambeeyey baad nasiibkaaga noqotay barnaamijka haddaad la socotay.
Walaal, waxaan joognaa waxaan dhakhtarka u baahnaa wax weydiiyo.
Soo daah, wuu ku maqlayaa dhakhtarkii.
Keliya xanuunku marka
May maqlaysaa? Hallo.
Kaadi badan iyo xumaa la yeeshaa mise kaadida yaraato la waaya?
Su-aasha ku celi.
Waxaan weydiinaya doctorka, keliya xanuunku markuu kusoo bilaabay keliya nacamti xanuun keenaya, kaadidu may badataa mise way yaraataa?
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ninkaa uu barre ka soo hadlaya wuxuu yidhi keliya xanuunku markuu qof kusoo jiro kaadidii miyay yaraanaysaa mise way badnaanaysaa?
Sida ay u badan tahay qaalibka, haddii qofkii ay keliyaha shaqada yareeyaan, kaadidu way yaraanaysaa. Laakiin xaalado waxa dhici karaa ay keliyuhu shaqada yareeyaan, kaadiduna ay badan karto. Marka hadduu macaan qabo kasoo qaadba oo macaankiisii aan u xakamayn, keliya xanuun uu ku keenay, kaadidu way iska badan doontaa. Laakiin sida u badan tahay, yani kelidu markay shaqada yarayso, kaadidu way yaraanaysaa. Marka Axmedow, ana waqtiga ka faa'idaysana, hal qodob baan ku dari lahaa. Sifaynta dhiigga la sifeynayo si keliyaha loo caawiyo ma aha wax fudud, ma aha, waa hawl aada u adag. Waxaa ku baxa kharash aada u badan. Caadiyan waxaa la yidhahda qofka keliyaha loo sifeynayo waxaa saddex jeer waa in loo sifeeyo sida dadku badan yihiin.
Toddobaadkii.
Toddobaadkii. Haddii celcelisaan la eego, mar kastoo la sifeynayo waxaa ku baxaya lacag ku dhow $60. Haddii toddobaad loo bedelo waa $720. Haddii sanadka qofka la xisaabiyo, lacag $8,000 ah ayaa ku baxaysa.
ayay sanadkii noqonaysa Innagana waa bilaash.
Haddii tusaalehaan lasoo qaato 60-ka qof ee aan u sifayno, haddii sidaa loo lacagta looga qaadi lahaa, waxay ka dhigan tahay lacag $5,000 ah in sanadka ay markaasi maxaa ku baxdo. Hadda nimcada aan haysanay koowaad waxa weeye in lacagta intaa leeg ay dowladdu kafaalo qaaday, dadkiina loogu baaqayo inay hore isku baadhaan ama markay keliyihii ay shaqada yareeyaan ay xarunta yimaadaan markaa.
Waay, fariintaada u dambeysaa waa maxay, doctor?
Fariintaada u dambeysa, waa mahadsan tahay, waxay tahay waxaa jira qaab looga fogaan karo in qofka catheter ama cannula lagu xidho marka la ogaado in qofkii keliyiisuu yareeyay. Markaa sawirka waxaan arki doonaa qofka oo gacanta laga sifeynayo. Markaa sifeynta gacantu waxay ka dhigan tahay in xididada jidhka la isku xidho, kadibna qofka halkii ama qoorta laga sifayn lahaa ama meelka laga sifayn lahaa Ama sarcanta laga sifayn lahaa, in qofkii xididada gacanta inta laysku xidho halkaa laga sifeeyo markaa.
ama sarcantii aad sheegaysa.
Markaa sida halkaa ka arkayso, laba nooc xididaa ku jira. Kuwa cas waxa weeyaan xididada la yidhaahdo halbowlayaasha, kuwa kalena waxaa la yidhahdaa xididada aroorayaasha la yidhahdaa. Labadoodii baa laysku xidhay oo la mataaneeyey. Marka la mataaneeyo, waxaa la sugaa muddo bil iyo badh ah. Bil iyo badh kadib kaanoolihii qoorta laga gelin lahaa halkaa gacanta laga xidhi karaa.
Marka inta la isku xidhaa la odhanayaa bil iyo bar kadib soo noqon qofka.
Haddaba taasi si markaasi loo gaadho arrintaasi, waa in qofku marka lagu yidhaha keliyahaagii baa shaqadii yareeyey uu sii diyaarsadaa. Waana meeshaan hiigsanan oo ah in qof kastoo keliya xanuunayaan oo keliyada shaqada ay gabtay inuu sii samaysto gacantaasi, si mustaqbalka markuu ugu baahdo in loo sifeeyo ay howlyaraan halka looga sifeeyo, markaa loogana fogaado wixii dadku ka cabsanayn in kaanoolaha lagu xidho.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo Bilaal loo garan ogyahay, islamarkaana ah madaxa qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee Hargeysa. Aad baan ugaga mahad celinayaa dhakhtarku sida uu barnaamijkan iyo kuwo kaleba inoola wadaaga had iyo jeer, taasoo fariimo caafimaad oo ina khuseeyo dhammaanteen aynu halkan dhakhtarka kaga gudoono iyo dhakhaatiirta kale iyo guud ahaan bahda caafimaadkaba. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu ka faa'iideysanay in sifaynta keliyuhu ay tahay wax qofka marka ay xilligii loogu talagalay gaadhaan ay tahay khasab inuu qofku sifeeyo ilaa inta uu keliya ka helayo, islamarkaana aanay waxba ka jirin fikradaha qaldan ee ay bulshadu ka aamintay sifaynta keliyaha, isagoo sidoo kale inala wadaagay kharashaadka haddii dibad xataa loo baxo inay sii laba jibaarmayaan ama internet sheegaysa ay kasii badanayaan. Dhammaanteen inaynu ka faa'iideysano ayaan jeclahay. Waxaan usoo jeedin lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka in haddii ay sii fidin karaan bulshada gobolada kale ee dalkana lagu fidiyo, iyadoo Togdheerna dhowaan laga hirgeliyey magaalada Burco. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay farsamadiisa stuudiyaha Injineer Xasan Jaamac, Injineer Xasan Banorama iyo Guuleed. Sidoo kale Cabdi Cumar Jibriil baa isaguna dhinaca sawirada iga caawinayey. Sidiiq Ismaaciil, Axmed Qorshe iyo Rafiiq Rashiid Bulana dhinaca baahinta ayay ku sugnaayeen. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayay anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay inoo ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijkan lamida, waxaan inta ka horeysa idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.